Bismillahi raxmaani raxiim.
Munaasabadan ayaa diiradda lagu saarayay hirgelinta qorshe istaraatiiji ah oo lagu horumarinayo fidinta adeegyada beeraha, korna loogu qaadayo wax soo saarka beeraha dalka si loo xaqiijiyo isku filnaansho cunto iyo kobac dhaqaale. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, madax ka socotay hay'adda FAO, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, wakiilo ka socday jaamacadaha dalka, shirkado gaar loo leeyahay, ururada haweenka beeraleyda ah iyo marti sharaf kale oo daneynayay horumarinta beeraha. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda cilmi baarista iyo fidinta ee Wasaaradda Beeraha, Aamine Cabdulaahi, ayaa sheegtay in istaraatiijiyadda fidinta beeraha ay muhiim u tahay wax soo saarka beeraha si loo gaaro isku filnaansho cunto.
Munaasabadda xarig jarka ee siyaasadda qaran ee fidinta beeraha iyo qorshe hooleedkeeda 2026-da iyo 2030-ka. Waa istaraatiijiyadda qaran ee fidinta beeraha, waa istaraatiijiyad muhiim u ah wax soo saarka oo beeraha si loo gaaro isku filnaansho cunto, waana dhaqangelinta qayb ka mid ah qorshaha qaran ee isbeddelka. Adeegan beeraha, fidinta beeraha, waxaa waa adeeg aad u muhiim ah beeraleyda Soomaaliyeed. Adeega fidinta wuxuu ku dhisan yahay, istaraatiijiyaddu waxay ku dhisan tahay ilaa afar tiir oo aasaasi ah, oo ay ka mid yihiin tiirka ugu horeeyo dhisitaanka hay'adihii iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa adeega fidinta beeraha iyo in tayadooda kor loo qaado si ay si hufan ugu fuliyaan adeega fidinta beeraha. Tiirka labaad oo ah in adeega fidinta beeraha uu noqdo mid daadegsan oo loo dhan yahay, ay ka wada qayb qaadanayaan, maxaa la dhahaa, daneeyayaasha kala duwan, hadday ahaan lahayd wasaaradda beeraha federaalka, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo private sectorka ama dadka ka shaqeeyo ganacsiga beeraha iyo shaqooyinka ka wado iyo hay'adaha oo ka shaqeeyo, maxaa la dhahaa, horumarinta beeraha.
Maxamed Xuseen Xasan oo ka socday Wasaaradda Beeraha Jubbaland oo ku hadlayay afka maamul goboleedyada iyo Doctor Khaalid Cumar Cali, madaxa shirkadda soo saarista abuurka iyo cilmi baarista beeraha, ayaa sheegay in istaraatiijiyadan ay qayb ka qaadan karto wax soo saarka beeraha.
Jarka extensionka micnaha 2026 up to 2030. Runtii shaqooyin fara badan ah oo qurux badan aan extensions aan ka qabanay Jubbaland State. Waxaana ka mid ah Farmer Field Days. Farmer Field Dayska waxaa lagu tababarayaa tiknolojiyada, waxaa lagu tababarayaa micnaha beeraleyda, ayadoo looga tagayo beeraleyda meeshooda looga tagayo, lagu tababarayo tiknolojiyada ama casriga micnaha farmingka ah oo spacingka, ayadoo la fiirinayo meelo badan, ayadoo la fiirinayo.
Waxaan rabnaa dalkan inuu ka hirgalo triple P wax la yidhaahdo, public private partnership, waayo haddaan taas la helin dalka horumar badan ma gaari karo, shaqo abuur badan lama samayn karo. Maanta markaad fiirisid dowladda, hay'adaha dowladda, xataa ciidamada ku jiraan, shaqaalaha ay shaqaaleeyeen waxaa ka badan oo saddex goor afar goor ka badan private sectorska. Marka meeshaas waxaan rabnaa marka in aad loo xoojiyo. Documentigan waa fiican yahay, laakiin waxaan ka rabnaa agaasimaha extension shaqadeeda ay tahay inay ku darto commentiyada qaarkood oo ah in roolka dowladda keliya ay ku koobnaanin ama state level ama federal level ama district level aysan ku koobnaanin. Saddexda dowladood horta ma taqaanin? Saddexda dowladood waxa waaye dowladda federaalka, stateka iyo tan degmada, councilka. Saddexdaasaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa in private sectorkana lagu daro.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Asaad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa ballan qaaday in ay si dhow ula shaqeyn doono dhammaan dhinacyada ay khusayso hirgelinta istaraatiijiyadan si loo gaaro yoolka lagu horumarinayo beeraha iyo nolosha beeraleyda Soomaaliyeed, isagoo xusay in wasaaradda ay dhiirigelinayso shirkadaha gaarka loo leeyahay si loogu soo jeediyo wax soo saarka beeraha.
Wasaaradda Beeraha ahmiyad weyn ayay siisay qaybta cilmi baarista iyo fidinta beeraha, maxaa yeelay isbedello waaweyn baa dunida ka dhacay intii aynu tiiha aynu ku jiray. Waxaa isbedelay climate change baa isbedelay, qaabkii beerashada oo dhan baa isbedeshay oo dadku wax u beeran jireen. In la soo gaadhsiiyo oo ma taqaannaa loo sheego climate resilient and system waxay qaadanaysaa waqti dheer.
Policygii horaa loo sameeyey extensionka. Maanta waxaa halkan aan daha furaynaa inaan mataqaanaa istaraatiijiyadii. Istaraatiijiyadu waa muhiim. Istaraatiijiyadu waa GPS-ka ku hagaya si aad u gaadho hadafkaaga. Haddaadan lahayn istaraatiijiya, ma gaadhi kartid hadafkaaga. Maxaa loola jeedaa marka istaraatiijiyadan? Purposekeedu muxuu yahay? Waxaa weeye in kor loo qaado aqoonta iyo khibradda beeraleyda Soomaaliyeed si ay ula falgalaan isbeddelka cimilada oo wax walba ilaa insects ilaa wax walba ay khusayso, wax soo saarkana kor loogu qaado. Hadafka u dambeeya waa wax soo saarka, waxa kaloo dhan waa methodkii lagu gaari lahaa. Hadafkaas way hadafkan maanta meesha ugu fadhino.
Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.